Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaantiin waad salaamayaa khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh. Soo dhawaada dhammaantiinba dafa caalamka meel kasta ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaloo aad iyo aad u xiiso badan. Maanta muuqaalkeena waxaan ku eegaynaa applicationka loo yaqaano Adfly. Applicationkan oo ah mid aad ka samayn kartid lacag qaab sahlan. Ugu horeyn applicationka la soo deg, waxaan kuusoo dhigi doonaa linkigan hoostiisa ayaan kuusoo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, ama descriptionka ayaan kuusoo dhigaya insha Allah. Adfly waxa weeye application aad si fudud uga sameyn kartid lacag, islamarkaana adoo qaabo fara badan uga sameyn kara. Qaabka koowaad aad uga sameyn karta waxa weeye inaad linki aad halkan ku paste garaysid, kadibna uu linkii kaaga dhigo short uu kuu gaabiyo, islamarkaana dadka u dirtid. Ugu horeynta waxaad soo marinaysaa applicationkaad soo marinaysaa. Applicationka markaad soo marisid, halkan ayaad linkiga kusoo paste garanaysaa insha Allah. Hadda linki ayaan soo qaadaynaa. Linkiga markaan soo qaadno insha Allahu tacaala, waxaan sameynaynaa linkigii inaan ku paste garayno. Linkigu wuxuu doonaa ahaado, linki ayuunbaa loo baahan yahay, ama muuqaal ha ahaado ama wax kale ha ahaado, linki ayaa loo baahan yahay. Linkiga markaan soo qaadno, bartan ayaan paste ku dhahaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa share link. Share linka markaan dhahno, linkiga waxbuu ku bedbedelayaa, adigu markaa waxbuu ku darsanayaa, kadibna copy ayaan dhahaynaa. Copy markaan dhahno, yacni linkiga wuxuu soo gelaya halkan, halkan ayuu soo gelaya insha Allahu tacaala. Marka linkigan waxaad sameynaysaa, waxaad u diraysaa asxaabtaada ayaad u diraysaa. Qof kasta oo linkigan soo booqda, halkaa view zero ayaa ku qoran. Lacagta maarata qof kasta soo booqta lacag ayaa ka samaysmaysaa, isla markaana halkan ayay soo gelaysaa lacagta, earningskan ayay soo gelaysaa, halkan ay kusoo qormaysaa. Marka waxaad sameynaysaa inaad Facebook dhigtid, inaad YouTube dhigtid linkiga, inaad WhatsApp dhigtid. Sidoo kale waxaan sameynaya inaad WhatsAppka statuskiisa saarto, isla markaana yacni halkaas aan uga sameeyo lacag. Statuska markaan dhigo, viewskaas daawanaya ama soo booqanaya waxay sameynayaan lacag ayay sameynayaan. Qof kasta soo booqdana lacag ayaan ka sameynayaa. Marka qaabkaa fudud ayaad applicationka lacag uga sameyn karta. Isla markaad ka baxaysana waxaad tegaysaa withdrawkan. Halka kale waxaad ka eegi kartaa ay ku qorantay statistics, waxa weeye hoos kacaaga iyo kor u kacaaga, yacni marka viewska kor u kaco iyo marka hoos kacsi. Yani hadda waa 00, yani waa bilowga, haddan bilaabaya. Withdrawskan halkan ayaad imanaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa lacagta u baahan tahay, kadibna waxaad gelinaysaa yacni bankinskaaga aad gelinaysaa. Fadlan muuqaalkan dadka heshay like saar, sidoo kale commentiga hoos nagula wadaag fariimahaaga iyo waxyaabaha aad fahmi weyday. Soo u baahan tahay qaabka hoose ama habka hoose nagala soo xidhiidh sidaan kugu sameyno PayPal iyo oo isla markaana qiimo dhimis lagu sameynayo.